Daawadayaal, sida aad u jeedaan hadda dabkii waa uu sii fiday. Dabku aad buu weyn yahay. Xataa al'aan ciidamada dabdemiska meel ay ka galaan way waayihiin oo dabka ka baktiyaan. Dadka intiisa ee dabku aanu gaadhin balse uu gaadhi rabo ayaa alaabtoodii daadguraynaya. Oo sidaad arkaysaan waa Hargeysa, waa suuqii hoose, suuqii weynaaye dhexe. Dadku aad bay u werwersan yihiin, u murugaysan yihiin, waayo meheradahoodii iyo alaabahoodii baa ka gubtay. Caawa Hargeysa hanti badan baa ku lunsatay, ayaa ku gubatay. Caawa Hargeysa waxay u tahay suuqa hoose rogmad iyo casaan. Meherado badan oo dad masaariifsanayeen oo ay maxay ahayday dhaqaalahooda iyo nolol maalmeedkooda ka helayeen ayaa caawa Hargeysa ku shufbeelay. Dabkan Hargeysa ka dhacay weli Hargeysa kama dhicin, weli Hargeysa dabkan ka dhacay kama uu dhicin. Hargeysa caawa waxa ay u tahay rogmad iyo casaan sidaad arkaysaan. Dadku aad bay quluub, dadka wejiyadooda aad bay u werwarsan yihiin, aad bay u murugaysan yihiin, waayo waxa ay ka werwarayaan in iyagoo ay wax gaadhaan. Balse hadda khatarta jirta ayaa waxay tahay dadka intii ay isleeyihiin alaabta ka soo gurta dabka oo aad u weyn in iyaga naftooda ay wax ku yeelaan, dadka naftooda inay wax ku yeelaan. Marka Allah subxaana wa tacaala isaga casa wajallaahe waxaan ka baryaynaa inuu dabkaasi uu naga baktiyo, maadaama caawa ay bishii kow Ramadaan ay tahay, maadaama caawa ay bishii Ramadaan ay kow tahay, in dadka inuu Ilaahay dabkaasi ka baktiyo, waayo hanti badan baa ku jirta, dhaqaalo badan baa suuqii Hargeysa ku jira. Isku socodkii gaadiidka waa la yareeyey oo baabuur iyo gaadiid ma marayo waddadii oo xidhan. Ciidan badan ayaa jooga oo dadka ayaa dabka laga celinayaa. Dee Hargeysa waa taa caawa.
أعوذ بالله. بس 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 بس. Ilaahu naga badbaadi.
Dabku weli waa uu fidayaa, dabku weli waa uu fidayaa oo waxa uu ku fidayaa dhammaan suuqa. Korontadii waa la damiyey in yar mooyaane. Wuu socdaa, waa kaa. Suuqa inta uu ka kooban yahay inta aan hadda ognahay waxa uu gaadhay koone ilaa ka koone. Suuqan waxa uu ahaa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee laga adeegto, hadday noqoto khudaar, hadday noqoto dhar iyo hadday noqoto dhanka sarifka lacagaha. Suuqii weeyaan, waa suuqii Hargeysa sida aad arkaysaan. Allah subxaana wa tacaala isaga casa wajallaahi waxaan ka baryaynaa caawa oo ay Ramadaan tahay inuu dabkaasi uu naga yareeyo oo uu dabkaas ka baktiyo. Ummad masaakiina oo danyara ayaa ka maxaafsata, oo ummad danyara oo masaakiina ayaa ku maxaafsata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dabkaasi Hargeysa ka damiyo caawa. Caawa Hargeysa dad guryo badan baanan laga seexanaynin, waayo guryaha dadka ku nool hantidoodii ayaa caawa Hargeysa ku ololaysa oo Hargeysa ku gubanaysa. Sida aad arkaysaan dabku hadda aad iyo aad buu u soo fidayaa, dabku aad iyo aad buu u soo fidayaa, wuu soo socdaa, dabku aad buu u soo fidayaa, dabku aad buu u fidayaa hadda sidaad arkaysaan. Sida aad arkaysaan dabku aad iyo aad buu u fidayaa. Dadka intooda badan waxa ay alaabtooda inta soke ka soo badbaadinayaan dabka, bal ina aanu ka gaadhin, yaa dabka in aanu ka gaadhin. Sida aad arkaysaan